Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantay. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Haddaba suuqa kaliibsiga oo xiise iyo xamaasad leh inta aana gudagelin, saaxiibyaal, bal ciyaarihii xalay ilaa saaka aroortii dhacay aan dul istaaga, saaxiibyaal. Horta dhammaan ciyaarihii xala dhacay koobka adduunka oo dhan bareeje kusoo wada dhammaadeen, saaxiibyaal. Sida aa ogeydeen, waxaan ka sheekaysanay Isbaanishka jabkii ku dhacay markii 0-0 Cape Verde ay ku celiyeen, saaxiibyaal. Goolhayihii xitaa 40 jirka caan uu noqda, 40,000 oo followers uu haysta bartiisa Instagram-ka intaysa xalay ciyaarta bilaabanin ka hor. Laakiin hadda waqti xaadirkan idinla hadlayo 3 milyan oo followers ayuu kor usii dhaafa, saaxiibyaal, oo ninkii waa u kala kacda, saaxiibyaal. Meeshaasaa lagu bartay. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaartaa kadib waxaa ku xigtay, waxaa ciyaareen xulka qaranka Belgium iyo weliba xulka qaranka Egypt ama Masaarida. Weliba sanadkan, saaxiibyaal, xulalka qaranka Afrikaanada, wadamada Africa ka socdaan, aad bay u adag yihiin. Wax guuldaro la kulma waxaa laga arkaa South Africa iyo weliba Tunisia. Tunisia macalinkiiba ceeriyeenba. South Africana Africa oo dhanaa laga nacay, maadaama arrimo kale ay sameynayaan oo dadkii ay ku kaceen. Haddana, saaxiibyaal, iyagii unbaa guuldaro ku dhacday. Tunisiana waa la mid, laakiin Tunisia macalinkii waaba ay bedeleen, waa ay ceeriyeen, saaxiibyaal. Markii intaa laga soo tago, saaxiibyaal, dhammaan xulalkii kale ee Africa ee ciyaaray, xulka ugu yar bareejo helayay, taasoo kutusinaysa in koobkan adduunka xulalka Africa ay soo awood bateen, saaxiibyaal, oo markaa lagu tashanayay. Masaarida, saaxiibyaal, goolka iyaga ku horreeyeen oo darbe xoogan oo banaanka laga tuuray, Carto waxba ka qaban karin ayaa lagu bilaabay, saaxiibyaal, ciyaarta. Balse, saaxiibyaal, xulka qaranka ee lagu magacaabo Belgium waa ay kasoo laabteen goolka qaybtii labaad ee ciyaarta markii Lukaku bedel lagu keenay. Inkastoo own goal ahayd, haddana pressureka ninka keenay isaguu ahaa. Kubad banaanka lasoo dhigay oo ciyaaryahanka daafaca ee xulka qaranka Masaarida uu iska dhaliyay, saaxiibyaal. Sidaas ciyaarta kusoo dhamaatay 1-1. Waa laismari waayey, saaxiibyaal. De Bruyne ha dhihin, Lukaku ha dhihin, Doku, Trossard, wixii oo dhan waa u joogeen, balse jilbaha loo dhigtay, iyagaa fakadeenba. Markaa Egypt bareejadaasay galeen. Dhan kale, saaxiibyaal, xalay saq dhexe 7dii habeennimo ayaana waxaa wada ciyaareen, saaxiibyaal, xulka qaranka Uruguay iyo weliba xulka qaranka Sacuudi Carabiya. Kulanka isagana, saaxiibyaal, jilbaha ayaa laisku dhigtay, saaxiibyaal. Isagana barbardhac 1-1 ah ayuu kusoo dhamaaday, saaxiibyaal, kadib markii Sacuudiyaanku ay ku hormareen goolka koowaad, kadib markii koorna lasoo tuuray, madax inta lagu qabto goolhayuhu uu soo tufay, dabadeedna ay ka faa'iideystay daafaca dhexe ee xulka qaranka ee Sacuudi Carabiya, saaxiibyaal. Balse qeybtii labaad ee ciyaarta Uruguayaanka ayaa gool midkaas lamid ah ka dhaliyeen iyagana. Goolhayaha darbe lagu rido uu tufay ayaa isagana la raaciyay, saaxiibyaal. Darbe kale Araujo ayaa ka bareejiyey. Marka, saaxiibyaal, taasaa ka dhigta, saaxiibyaal, in ciyaarta ayna barbardhac 1-1 ay kusoo dhammaato, Uruguayaankana ee ayna guul gaari waayaan oo Sacuudiyaanku ay isku garab dhacaan. Ciyaartii u dambeysay, saaxiibyaal, saaka aroortii ee dhacda, saaxiibyaal, Tunisia aan dhehe, xulka qaranka Iran iyo weliba waxaa isla ciyaara, saaxiibyaal, xulka qaranka New Zealand. Kulankan isagana, saaxiibyaal, kulan madadaalo ku dhisan oo ahaa. New Zealand ayaa goosha ku horreeyay, saaxiibyaal. Xulka qaranka Iran waa loogala hormaray. Sidoo kale mar kale New Zealand markii laga bareejiyey ciyaarta oo 1-1 ay noqotay, mar kale New Zealand hogaanka qabteen. Aakhirkiina waxaa soo barbarayeen, saaxiibyaal, xulka qaranka ee Iran, taasoo ka dhigan ayna in 2-2 kusoo dhamaatay. Isku soo wada duub, ciyaarihii dhaca, saaxiibyaal, dhammaan waxay kusoo dhamaadeen barbardhac ciyaarihii xala dhacay. Caawa ciyaaro fiicanaa jiraan, saaxiibyaal, sida kulanka caawa ugu xiisaha badan ee la daawan doono 4ta habeenimo ama 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxa uu dhex mari doonaa, saaxiibyaal, Faransa iyo weliba Senegal. Ciyaar xiiso badan waa iyo ku dhaafin. Sidoo kale caawa Argentine laftirkeedu waa ciyaareysaa. Ciyaaro badan isdaba tixan, saaxiibyaal, ayna waa arki doonaa. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Marcus Rashford iyo Barcelona waa iskugu dhammaatay, saaxiibayaal. Xalay 6 saac oo habeenimo ayay ku ekeed qandaraaskii 30-ka milyan dhigaya, saaxiibayaal, ee heshiiska ay ku galeen United iyo weliba Barcelona in xidigaani ay ku qaadan karaan, heshiiskiisana ku burburin karaan. Xalay ayayna ku ekeed, saaxiibayaal. Barsana dheg jalaq uma siinin. Waxaana muuqata, saaxiibayaal, inay ka tashteen Marcus Rashford. Xalay oo 15-ka Juun aheyd, saaxiibayaal, 6 saac ku ekeed, macnaha maanta waa 16-ka Juun, ha ilaa 6 saac oo habeennimo ayuu heshiiska la qoray ku ekaa, saaxiibayaal, inay 30-ka milyan bixin karta Barcelona si ay Marcus Rashford u qaataan. Balse maadaama xalay lasoo dhaafay, waxaa haatan la daabacayaa, saaxiibayaal, inay u muuqato Barcelona inay ka tashatay Rashford, aysan u baahnayn. Haddaba, saaxiibayaal, haatan Marcus Rashford Go-aankiisa wuxuu ku jiraa gacanta kooxda kubadda cagta Manchester United, waana xidigaani, saaxiibayaal, mustaqbalkiisu ma kala cadda. Xulka qaranka Ingiriiska ayuu koobka adduunka ku matalayaa, saaxiibayaal, balse wuxuu u baahan yahay mustaqbalkiisa kooxeed in la maareeyo, saaxiibayaal. United ayaa haatan dooneysa in lacagihii madaxiisa dul yaala ee 30-ka milyan ahaa iyo wixii ka badan kooxdii keenta ayay diyaar u tahay inay ka iibiyaan. Sidoo kale barnaamijka shalay sidaa idinkula wadaagay, saaxiibayaal, Marcus Rashford waa suuragala leeyahay inuu kusoo laabto Manchester United, yacni squadka lagu daro si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda kooxda. Tani waxay ku xirnaa doontaa leeyahay, saaxiibayaal, aragti guud iyo wadatashi ay sameyn doonaan ciyaartooyda ugu sareysa Manchester United, maamulka United iyo Michael Carrick. Waxaa leeyahay maamulka sare ee United hadafkoodu muxuu ahaa ninka inay ka takhalusaan, uusan dib ugu soo laabanin, Barcana toos ugu biro. Balse haatan wax walba waa isbedeleen. Haddii aan la helin dalab macquul ah oo Marcus Rashford ku baxayo, waxay u badan tahay leeyahay United, maadaama garab bidix ee weerar ay raadinayso suuqa, inay kasii maaranto oo Marcus sii haysato xilli ciyaareedkan. Marka waxaa leeyahay Marcus Rashford, saaxiib yaal, go-aankiisa mustaqbalkiisa weli meel uma dhicin, laakiin isaga iyo Barcelona heshiiskii ka dhexeeyey gebi ahaanba xala ayuu kusoo ekaa, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, big news ayaa soo baxay, saaxiib yaal, xalay xilligii dambe. Sandro Tonali, xidiga Tottenham, ayaa baadi goobaysa maanta, saaxiib yaal. Xidiga Tottenham, xidiga Newcastle United khadka dhexe kaga ciyaara, kooxo fara badan ay isku haystaan sida Arsenal iyo Manchester United iyo Manchester City ayaa, saaxiib yaal, haatan sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey, Spurs ayaa si dhab ah usoo gashay xiisaha xidigan, saaxiib yaal. Waxa ayna rabaa inay ka dulqaadaan dhammaan kooxaha xidigan isku haystaan. Macalinka Tottenham De Zerbi ayaa aad iyo aad u daneynaya ninkan, waxaana uu arkaa, saaxiib yaal, in qadka dhexe uu aada u xoojin karo. Spurs ayaa qaadatay qaacidada ah si ay mustaqbalkooda u badbaadiyaan xil ciyaareedka soo socda inay ka dukaameystaan horyaalka English Premier League. Spurs, saaxiib yaal, waa sanadkii labaad oo meelaha gadaal ay ku dhamaysanayaan. Sidaa daraaddeed ciyaartooy Premier League experience leh ayay aruursanayaan. Sandro Tonali serious waayuu leeyahay Fabrizio Romano, waxaana gadaal ka riixaya ninka lagu magacaabo De Zerbi. Ninkan iyo De Zerbina xiriir fiicana ka dhexeeya uu leeyahay, isku magaalay kasoo jeedaan, Talyaani ayana wada dhasheen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xiriir positive ayaa ka dhexeeya. Spurs waxay doonaysaa inay qadkooda dhexe ku dhisaan ninka Tonali, balse 100 milyan ka badan ayay duldhigaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ninka xidigan, saaxiib yaal, wuxuu target weyn u yahay lagu leeyahay Manchester City iyo Arsenal. United waa iskaga baxda leeyahay Fabrizio Romano, oo xiisihii ay u qabeen hoos ay u dhigeen kadib markii qiimaha xidigan ku kacayo uu aada u sara u farabata, saaxiib yaal. Marka haatan Spurs ayaa noqotay xiisaha dhabta ah kooxda u muujinaysa ee rabta inay si deg deg ugu dhaqaaqdo Sandro Tonali. Go-aanka waxay ku xirnaa doontaa Newcastle United iyo weliba xidiga, saaxiib yaal, balse Tottenham way ka go-an tahay soo xirogelinta xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Lionel Messi waa diyaar kulanka caawa ee xulkiisa qaranka Argentina ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Waxaa la xaqiijiyey inuu fit yahay, 100%na diyaar u yahay inuu kusoo bilaawdo ciyaarta Argentina. Odayga waxaa leeyahay marka, saaxiibyaal, keedka inta la dhigo bedel laguma keeni doono sidii Lamine Yamal, laakiin waxa uu si toos ugu soo bilaaban doonaa ciyaarta Argentina ee ciyaareyso. Waxa uuna noqon doonaa caawa, saaxiibyaal, ciyaaryahanka ugu horreeyey ee lix koob adduun ciyaara, maadaama isaga uu kasoo hormarayo ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Labadooda iyo weliba goolhayaha waxay ahaayeen Mexico, saaxiibyaal, Ochoa ninka lagu magacaabo, isagu keydka ayuu galay kulankii Mexico, saaxiibyaal, oo ma uusan ciyaareynin. Taas ayaa ka dhigaysa Lionel Messi caawa uu haysto rikoorka inuu isagu bilaabo. Marka odaygii Messi ahaa waa diyaar, dhaawacii yaraa uu qabay waa uu kasoo kabsadaa laleeyahay, saaxiibyaal. Tababar buuxa ayuuna sameynayay maalmihii lasoo dhaafay. Haatanna wuxuu diyaar u yahay inuu caawa u safto xulka qaranka Argentina uu hogaamiye, saaxiibyaal. Waxa uuna rabaa inuu difaacdo koobka adduunka, maadaama koobkii adduunka 2022 Qatar ka dhacay ee ku guuleysatay xulka qaranka Argentina. Marka Messi iyo xertiisa caawa ayay bilaabi doonaan difaacashada koobkan, waana record gooni u ah isaga in koobkiisii lixaad uu ciyaarayo World Cupka, taariikhdan oosan hore cayaaryahan u sameynin. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Rio Ferdinand ayaa ka sheekeeyey in mar uu ku dhawaaday Luka Modric inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, sanadii Modric uu ka tegayey kooxda kubadda cagta Spurs ka hor inuu xiriir isla lahaayeen labadooda, ouna u sheegay inuu fiicnaan lahayd inuu kusoo biiro garoonka Old Trafford. Waxa uu Modric markaa dhahow dhahay: "Diyaar baan u ahay, weliba inaan noqdo Kuruweeshiyaankii ugu horreeyey ee Manchester United u ciyaaro, aniga xitaa waa aan jeclaan lahaa." Intaa kadib waxaan la hadluu leeyahay David Gill oo ahaa markaa agaasimaha ciyaaraha Manchester United iyo weliba Sir Alex Ferguson. Waxaana ku dhahow dhahay: Luka Modric inoo keena macalin, wuu u baahan yahay laftirkiisa inuu kusoo biro Manchester United. Intaa kadib wuxuu dhahay, saaxiibyaal, Seraka wuxuu ii sheegay inay heshiis la gaareen xidiga lagu magacaabo Shinji Kagawa, ha indhayarkii Japan inuu dhashaa umalaynayo. Ninkaasaa heshiis la gaarnay, isagaa imaanaysa, daraadda qadka dhex isagaa u qaadanay ayuu ugu dhahay, uu dhahay. Marka taas kadib wuxuu dhahay waxay keentay in Modric sidaa iskaga dhaafo, u dhahay. Laakiin wuxuu leeyahay Modric mar buu ku sigtay inuu xirto maaliyadda Manchester United. Saaxiibyaal, taa waxay ku tusinaysaa in ciyaartoyda ay inta badan isku shukaamiyaan kusoo biirista kooxaha ay joogaan. Mid ciyaartoyda fiican oo kale inay dhahaan, "Warniyaho, kooxdan ma imaatid?" Marka ciyaaryahanka hadduu kooxda rabo, "Warniyaho, diyaar waa rabi lahaa." Kadibna maamulka inuu soo raadiyo, yirahdo, "War ninkaan noo keena." Sheekadu mararka qaar meeshaasay kasoo askuntaa, saaxiibyaal, waqtigii hore. Laakiin haddeertaan ciyaartoyda waxaas kumaba jiraaba, nin walba tiisa haysata, kooxihiina directory leeyihiin. Bar nin ragga shaqadaas nina u taalaha laleeyahay, ciyaaryahan kooxda kusoo baxaya la keenaya, adiga hebel noo keen ma jirtee, shaqadaada qabso. Marka Rio Ferdinand, saaxiib yaal, sirtaas oo muddo 20 sano ka hor ayuu kashifay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Neymar Jr ahaa ciyaartoydii Brazil waa boojeenaya, maadaama isagu uusan ciyaaraynin. Waxa uu bilaabay, saaxiib yaal, saacadii lasoo dhaafo sawiro laga soo qaaday isaga oo turub ciyaarsiinaya Bruno Guimaraes iyo ninkii Gabriel ahaa iyo rag badanaa garba fadhiya. Saaxiib yaal, turub ayuu u qabtay, raggii dhafar ayuu ku dilay. Ciyaarihii inteeba ku mashquuli lahaayeen, waxa uu bilaabay inuu turub ciyaarsiiyo. Marka Neymar Jr, saaxiib yaal, waxaa leeyahay ninkan ma weynaadaba, ninkan waa iska baashaalaale. Ninkan haa xirfad iyo tayo Ilaahay waa siiyey markay imaato kubadda cagta xaggeeda, laakiin ninkaanu dadaal badan iyo kuma jirto micnaha iyo dadka guusha u dhintay iyo amaba ahaba. Marka ninkan odagaa waa iska yooyo, waa iska baashaalaa. Sawirkan ayaan aada u qabsaday baraha bulshada saacadii lasoo dhaafa, saaxiibyaal, ayadoona taageerayaasha wadanka Brazil ay siyaabo kala duwan kaga falceliyeen, iyagoo dhaheen, "Neymar Jr, waxaa lagu soo waday inaa xulka dhiirigelisid, adiga kugu daysadaan. Waqtigan la joogo ma aad ciyaarsiine turub, ma ciyaarsiine macnaha." Marka sawirkaas ayaa saameyn badan ka yeeshay, saaxiibyaal. Sidoo kale isla Neymar Jr warbixintiisa haddaan raaciyo, waxaa laleeyahay uma badna inuu ciyaari doono kulanka labaad ee qaranka Brazil ee la ciyaari doono xulka qaranka Haiti. Waxaan leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu ka maqnaan doono ciyaartaas. Sidoo kale xitaa wararka qaar ayaa sheegaya in group stageka ninkan uusan ciyaari doonin, yacni lugta saddexaad xitaa ay suurtagal tahay inuusan ciyaarin ninka lagu magacaabo Neymar Jr, maadaama loo arkay dhaawaciisa soo kabashadiisa inay weli waqti ka dhiman tahay. Ancelotti marka ciyaartii dhowaan dhacday Brazil uu sheegay in toddobaadka xiga uu tababarka buuxa kusoo laaban doono. Soo laabashada marka tababarka waxay u baahan tahay waqti badan inuu aalamiiteeyo. Taas ayaana keenaysa, saaxiibyaal, in shaki la geliyo Neymar Jr inuu diyaar u noqon karo kulamada group stageka oo xulka qaranka Brazil ay ciyaarayaan. Kulanka ugu soo horeeya oo kale hadda ay ciyaari doonaan waa Haiti, kulan xoogaa yare aada u jilcan waaye, laakiin gameka xiga ay muhiim u ah inay dhibcaha qaataan ayaa la filayaa. Saaxiibyaal, way soo bixi doontaa ayna inay rasmi tahay in la heli karo, inaan la heli karin, laakiin gamekan labaad waxay u badan tahay laleeyahay, saaxiibyaal, Neymar Jr inuu seegi doono. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xaaladda Mateus Fernandes, asxaab badan arkaya qaybta commentiga igu soo weydiinayso halkuu ku dambeeyey leh Mateus Fernandes. Saaxiibayaal, xogtiisii markaa dib u raadiyey, news weyn oo ninkan haatan laga qorayo haba yaraatee ma jirto. Warbixinta keliya arka waxay ahayd, saaxiibayaal, qaar ay qorayaan in xidigaani Manchester United toddobaadkan qeybihiisa dambe ee dalabka gudbin doonto, ha asbuucan dhammaadkiisa, maadaama hadda maalin tinka Talaada miya meelaha lagu jiro, saaxiibayaal, ama Isniin. Waxaa laleeyahay dhammaadka toddobaadkan oo u muuqdo inay tahay Jimco ama Sabdi, meelaha midkood ayay u badan tahay in Manchester United dalabka diri doonto. Sidoo kalena waxaa lasii raacinaya, saaxiibayaal, in Manchester United caqabad ugu weyn hortaagan ay tahay ma dooneyso dalab ay dirtay in la reject gareeyo, oo micnaha sheekadu ay saaga ama wax oo iska daba wareeg ay noqdaan. Waxay haatan wadaxaajood kula jiraan, laleeyahay, West Ham United, saaxiibayaal, iyaga oo aan ku qanacsaneyn lacagaha ay dalbanayso West Ham ee 80-ka milyan ah. Waxay rabtaa inay West Ham ka dhaadhiciso inay horta 80-ka kasoo degto. Ha markay 80-ka kasoo degtay meel dhex imaato, marka ayay dalabka macquulkaa diri doontaa, laleeyahay, saaxiibayaal. Marka United waxaa leeyahay wayba soo daahaysa, laakiin waxaa ceeb noqon doonto wixii intaan ay soo daahinayeen markay diraan in haddana reject lagu sii dhufto, yacni bil kale oo jiitana sugaysiin waa. Marka saaxiib yaal, update-ka wiilkaas wax update weyn oo haddeertaan la sheegay ma jiraan, keliya inay toddobaadkan diri doonaan sida la filayo. Sidoo kalena aysan rabin 80-ka milyan inay bixiyaan, West Hamna wadaxaajood kagala jiraan sidii lacagtaa 80-ka milyan ay hoos ugu soo dhigi lahaayeen. Dhanka kale, saaxiib yaal, wararka xitaa Manchester United waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, Robertson, xidiga lagu magacaabo ee dambeedka bidix kaga ciyaara Fulham, ayaa listigooda ku jira, maadaama xidiga kale ee Lewis Hall ay suurtagal tahay in la weyn karo oo xaaladdu adkaan karto.
Marka plan B-gooda waxaa leeyahay xidiga Robertson lagu magacaabo waaye. Isagana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United waxay ku heli kartaa qiimo 28 milyan ah. Ha, waxay u badan tahay ugu yaraan 30 milyan meelaha hadday bixiyaan inay heli karaan. Waa 28 jir u dhashay dalka Maraykanka, saaxiibayaal, haatan kamid a ciyaartooyda Maraykanka u ciyaaraya, sidoo kalena experience fara badan oo Premier League leh. Ninkaa isagana listiga ugu jiraa, laakiin marka hore waxay doorbidayaan leeyahay Lewis Hall oo da ahaan aad kaga yar xidigaa, saaxiibayaal, waqti dheerna ay haysan karaan. Marka Lewis Hall haddii caqabad ka qabsato, waxay u dhaqaaqi doonaan lagu leeyahay, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Robertson. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kaasoo garbaha iyo nambarka 10aad kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal. Wiilkan, saaxiibayaal, boos kama haysto Arsenal. Arsenal diyaar u tahay laleeyahay, saaxiibayaal, inay iibiso wiilka Nwaneri lagu magacaabo haddii ay ku hesho qiimo macquula. Xitaa kooxaha rivalka ah way ka iibinaysaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama xidigan uusan haatan boos ka heli karin kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal weliba Morgan Rogers oo kale rabaa inay keensadaan, kaasoo xitaa nambarka 10aad kasii ciyaari kara. Sidaa daraadeed wiilkan intaa kadib waxay u lugooyaan meesha ma taalo. So Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabaa inay qaataan Nwaneri, iyaga oo fursad u ballan qaadaya inuu qeyb ka heli doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Marka Nwaneri waa suuragal xagaaga in Liverpool dhankeeda uu maro oo Arsenal uu kasoo tago, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo biirtay xiise ba-an u qabta wiilkoodii hore ee lagu magacaabo Lewis Hall, kaasoo dambeedka bidix ka ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United u ciyaara. Horey Newcastle ayay kaga iibiyeen, saaxiibayaal, balse haatan Cucurella ayaa ka tagay Chelsea, waxayna rabaan dambeed bidix inay soo helaan. Lewis Hall oo United haatan diiradda u saaran yahay ayay u arkaan, saaxiibayaal, bedelka saxda ah ee lagu bedeli karo xidiga lagu magacaabo Cucurella. Haddaba waxaa leeyahay xidigan, saaxiibayaal, Lewis Hall, Newcastle United u ciyaara, 23 jir Ingiriis ah. Chelsea waxay hardan kala kulmi doontaa kooxda Red Devils oo ayana hore u xiiseynaysa, sidoo kale xiriiro la sameysa ciyaaryahanka. Haatan United ku horeysa leeyahay wiilkan, balse Chelsea ayaa haatan si dardara usoo gashay heshiiskiisa. Waxaana leeyahay saacadii lasoo dhaafay waxa ay wicitaano ku sameysay wakiilada xidiga, saaxiibyaal, si uu ogaato xaaladda xidiga lagu magacaabo Lewis Hall. Marka Lewis Hall isagana waa ciyaaryahan kale oo lagu hardami doono suuqa, saaxiibyaal. Chelsea iyo Unitedna ay doonayaan baahiyahooda dambeedka bidix inay ku buuxiyaan. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena maanta, saaxiibyaal, wuxuu yahay Alvaro Carreras, xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara Real Madrid oo xagaagii hore le ay soo iibsatay Real Madrid. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu rabaa inuu iskaga tago kooxda maadaama Cucurella la keenayo. United ayaa listigeeda uu galaa laleeyahay ninkaas, saaxiibyaal, waxayna rabaa inay dib usoo ceshtaan mar kale. Haddaad xasuusataan ninkaas, saaxiibyaal, ka hor akademiyada Real Madrid waxaa kasoo qaadata Manchester United, ayaga ayuu sii joogay akademiyadeeda, dabadeed waxay kasii iibiyeen Benfica. Real Madrid kadib Benfica kasoo ceshatay. Soo haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Cucurella ayay qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Unitedna listiga dambeedyada bidix ay raadinaysa ayuu soo galay ninka lagu magacaabo ninka dhalinyarada Alvaro Carreras. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, United dambeed bidix waa qasab seasonkan inay keento, si dambeedka bidix Luke Shaw qof kala ciyaara la keenay, maadaama Malacia uu iskaga tegay garoonka Old Trafford. Marka ninkaa isagana waa xiddig kaloo laleeyahay United la xiriirinayo. Isaguna wuxuu doonayaa inuu Real Madrid iskaga taga, saaxiibyaal, maadaama uu sii rajaynayo in kursiga keydka uu geli doono, sababtoo ah Mourinho inuu teleefon ka wacday 6 sano laga seexay inuu dhaawac ma leh ku fariisan karaa. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeeda, saaxiibyaal, wuxuu soo kordhay barnaamijyadeena xiga iyo anoo ballan maalin wanaagsan.